Xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad iyo tan waxbarasho ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaado gobolka Buuhoodle. Waxaana intaas xildhibaanku ku daray in xaalad caafimaad oo halisa ka taagan tahay deegaanka Coodanle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, iyagoona dhammaan hooyooyinka umulaya ee ku nool deegaanadani ay u dhintaan xaalad caafimaad la'aaneed oo ay kow ka tahay ambalaas la'aan. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ka mid ah hadaladiisii.
Marka wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay deegaanka Buuhoodle aad iyo aad iyo aad ba caafimaadka igu liitaa. Iminka shaqaalaha degmada Qoruud jooga oo kale ama Balcalan oo kale muddo sanad iyo dheeraad wax gunaa haba yaraatay qaateen ma jirto ay arkeenba. Marka laga reebo afar qof oo Qoruud payrollka kaga jira, dee payrollkaasi dee waa odhan karaa gunaanu qaadanay. Shaqaalaha degmadaa jira qaar shaqaynaya 28-kaa sannadood ayaan payrollka ku jirin oo aan haba yaraatee dee rajanaan ka qabinba. Marka wasaaradda caafimaadka aad iyo aad waxaan ugu mahad celin lahaa mashruuc ay ka furtay, ka daafurtay shalayto caasimadda Hargeysa, ay ugu magac dartay Dhallaanka Hooyada Shaam, ee Baki iyo Buuhoodle iyo meel kaloo galbeedka ay ka hirgelinayso. Waanu soo dhoweynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle. Anoo xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodlaa oo afka shacabka iyo ka xildhibaanada ku hadlaya, waxaanu leenahay barnaamijka Dhallaanka iyo Hooyada ee Shaam haddii maanta Buuhoodle uu ku jiro, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa uguna mahad celinaynaa. Cid kastoo Buuhoodle waxu qabanaysaa waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaa. Waxna wax kastoo ay qabanayaan, ama ha yaraata ama ha badnaatee, iyadoo baahida caafimaadku ay noogu xun tahay cir iyo dhul halkii wax lagu sheego anagu waa ugu tagayna, waanu soo dhoweynaya, nabadgelyadan waa damaanad qaadanaa. Weliba waxaanu leenahay deegaankaas aad iyo aad buu dayacan yahay. Waxaad arkaysaa intaas oo galaas oo ardayda joogta iyo marka laisu qiimeeyo dhibaatada haysata, waxaad arkaysaa magaalooyin iska dhan oo aan dugsiba lahayn, sida Qindahaar oo kale marka lasoo qaato, Muraayadoo kale laba galaas bay leedahay, carro balanbal ma laha. Intaasoo dhan arday baa kasoo ardayda ugu badan baa joogtaa. Qooralugud 8 sannad waxaan codsanay dugsiga in deerna lagu sameeyo, waan ka qanacnay. Iminka 100 mitiroo isku weer aan codsanay 8 sannadood ilaa xukuumaddii hore Siilaanyo. Iminka tan maba galla albaabkeeda, waan ka qanacnay, waayo deyr baan waxaan ka codsanay 8 sannadood wasaaradda waxbarashada. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha weliba qaranka, madaxweyne, annaga way nagu adkaadeen wasaaradahaadii, dee deegaanka Buuhoodle bali soo jeeso. Oo weliba madaxweyne waxaan kaa codsan lacagta 2% gobollada bari loogu talagalay in naloo ka dhiso dhulkaan iskuullada lahayn, xanaano male. Matal Coodan loo kale sanadka qura ilaa sideed dumaraa ku dhintay intii gaadhigu soo siday. Qoorud buu keenaya, daba ma taallo laamiga, waxaan lala soo gaarsiin. Aniga gaadhiga gaari baan wataayo, markaan tago, markaan saa ugalanaan shahin baa la yihahdaa mid qof baa gabadh baa caynkaas ama Burcaan ula soo cararaa, qaar baan gaarsii waayo, Caynaba ula baydhaa, ambalaas ma lihinaanu. Deegaanka intaa leeg, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo kuu soo jeedina kuu wargelinaynaa, deegaankaas waa dayacan yahay, waa dhibaataysan yahay. Wasaaradda caafimaadku in ay noo dhisto xanaanada Coodanle oo bulsho ilaa 3000 qof ku nooshahay, oo codayntii dhaweed loogay tirada ka codayso keliyadii neeshika intaa leeg xanaanaba male, MSH male.
Geesta kale, xildhibaan Cusmaan Jiciir waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi uu ku ammaanay tallaalka xoolaha nool ee wasaaraddiisu ka bilowday guud ahaan dalka, iyadoona doorkan gobolka Buuhoodle uu kaga jiro tallaalkaasi kaalin weyn.
Wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii uu yimi wasiirkan xukuumaddan dambe ay wasiirkan Xasan Gaafaadhi uu yimi, deegaanka ayagaasi ma lahaan jirin tiim u gaar ah oo caafimaadka xoolaha ka qayb qaata. Hase yeeshee intii xukuumaddan dambe timi, caafimaadinta xoolaha iyo daaweynta labadaba aad iyo aad bay wasaaraddu ay ugu howlan tahay.
Sidiiq Xasan Jaamac Sidiiq Abeeye, Bulsha TV, Qorlugud, Buuhoodle.